Hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey IOM ayaa lagu wareejiyey deeqda lacageed oo ka koobneed $1 milyan, taas oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya. Madaxda Qaramada Midoobey iyo dowladda Jina waxa ay sheegeen in deeqdan ay hordhac u tahay deeqaha lagu caawinayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya oo dowladda Jina ay bixinayso. Agaasimaha joogtada ah ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Maxamed Macalin, iyo agaasimaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Xiriirka Caalamiga, Mudane Cabdi Ciise, oo goobjoog ka ahaa madasha dowladda Jina ee deeqdaas ku wareejinaysa, ayaa dowladda Jina uga mahadceliyey gargaarka ay Soomaaliya ugu deeqday, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka ay wado qorshayaal lagu caawinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabnaa dowlad ahaan, Wasaaradda Qorsheynta anoo magaceeda ku hadlaya iyo dowladda Soomaaliyaba, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka China oo halka nala jooga iyo dowladda China sida xiriirkaas qotada dheer iyo caawinaadda ay ka geysanayaan arrintan.
Kolley waa la wada socotaan. I don't need to explain. Xaggaasaan ka arki kartaan waxaa meeshan maanta lagu soo bandhigay oo ka kooban waxyaabahan deg deg oo emergency shelters iyo non food items. Xaggaasaa ka arki kartaan. Kolley waxaa loogu talagalay, sida aan isku wareysanay, 2,500 oo qoys oo Soomaali ah. Yacni annagoo oo macnaha aada ugu tixgelinayna macnaha in alaabtan dhan nagula soo wareejiyey oo IOM lasoo mariyey, haddana abaarta Soomaaliya baaxaddeeda ka jirta, waxay noqonaysaa wax yar maaragta oo meel weyn aan gaarayn.
Dowlado badan ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinaca abaaraha ka jira dalka, waxaana deeqaha gargaarka ah oo ay bixiyaan qaarkood ay toos ugu wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse deeqda Shiinaha ee loogu talagalay Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey Qaramada Midoobay. Mister Qin Jian, danjiraha Shiinaha u jooga Soomaaliya, ayaan weydiiyey sababta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay toos ugu wareejin waayeen deeqda lacageed oo ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu ku warceliyey.
So because yeah, this emergency situation is
Waxa weeye, waxaad og tahay in xaaladda Soomaaliya ay adag tahay. Dowladda Shiinaha kaalmada ay bixiso waxa ay doonaysaa in ay u baxdo si sax ah, islamarkaana ay u gaarto dadka loogu talagalay, weliba sida ay doonayso dowladda Shiinaha oo kaalmada bixisa. Waxaan rajaynaynaa in gargaarkaas uu si wanaagsan u gaaro dadka loogu talagalay, weliba sida ay danaynayso ama ay filayso dowladda Shiinaha.
Can reach people, Somali people affected by a drought.
Xaaladda abaar ee ka jirta Soomaaliya oo hadda maraysa heer soo kabasho ah ayaa dowladda federaalka waxay wadaa qorshayaal lagu caawinayo dadka ay abaartu saameysay ee gudaha ku barakacay, kuwaasoo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley hantidoodu ay abaartu baabi'isay. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.